Cali Xaaji Warsame, musharax madaxweyne Puntland 2019, ayaa maanta gaaray magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Musharaxa waxaa magaaladaasi kusoo dhoweeyey nabadoonno, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween, arday, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Aqoon-yahanada iyo waxgaradkii soo dhoweeyey Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta uu soo booqdo Cali Xaaji Warsame, iyagoo sheegay inay uga baahan yihiin in wax u qabta shacabka deegaankaasi.
Cali Xaaji Warsame nin la yaqaani baynu naqaan weyn innaga reer Goldogob ah, waa nin aanan hadda baranayn. Soo dhoweyntaanu soo dhoweeynana waa inaga dhow, waa is ognahay.
Waxaana leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, waa Geldogob, waa gurigiinnii. Kalsoonida ka muuqatana waa idiin muuqanaysaa.
Haddee waxaannu rabnaa, haddii Alla idmo, waa iswaraysan doonnaa, waa ballami doonnaa.
Waanan ku soo dhowaynaynaa, si wanaagsan baan kuu soo dhowaynaynaa, kalsooniyo walaalnimaan kugu soo dhowaynaynaa, waannu kula jecel lahay inaad noo noqotidna waan rabnaa.
Wax qof la siiya waxaa ugu qayb badan kitaabka Qur-aanka ah. Maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa mudanaha musharaxa, maadaama aanu dhalay kitaabka Qur-aanka kariimka ah, ha guddoonsiiso gabadha yarta ah.
Dhinaciisa, musharax Cali Xaaji Warsame ayaa uga mahadceliyey shacabka Goldogob sida wanaagsan aysan ugu kala harin soo dhoweyntiisa maanta.
Aad iyo aad iyo aad baan anigu u danaynayaa inaad awooddiinna iyo tiradiinna talada dalka iyo hoggaaminteeda wax ku yeelataan. Puntland iyadaa idiin baahan, Soomaaliya iyadaa idiin baahan. Insha Allahu waxaan rajaynayaa sida aad ku celceliseen inaad miisaankiinna siyaasadeed ee bulshada heshaan, hadday noqon lahayd maamulka, hadday noqon lahayd horumarinta, waxbarashada, caafimaadka, ceelasha biyaha, meel kasta. Insha Allah waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaan magaalada joogi doono insha Allahu, caawa seexan doono, bulshada la kulmi doono, dhegaysan doono dhammaantood qaybaha kala duwan. Waa ogahay reer Galdogob war badan bay qabaan, wax badan bay leeyihiin, wax badan bay tabanayaan, wax badan baa ka maqan. Aniguna dareenkaa waa qabaa, waa la wadaagayaa, waa la qaybsanayaa, waana ballan qaadayaa inaan wax ka qabta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa musharaxa la guddoonsiiyey, islamarkaasina qaar ka mid a ardayda Qur-aanka Kariimka ay guddoonsiiyeen kitaab. Musharax madaxweyne Puntland 2019 Cali Xaaji Warsame ayaa tan iyo markii uu Gaalkacyo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne Puntland 2019 wuxuu kormeero ku marayay degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan Puntland. Maxamed Lakimaan, Radio Daljir, Garowe.